Dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha, taliyaasha degmooyinka iyo deegaanada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaasha qaybaha magaalada ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose Xamar, og duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedda amar: dhammaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee ka maqan shaqada waxaa lagu amrayaa in ay shaqada ku soo xaadiraan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2023 ilaa iyo 8da bisha toddobaad 2023. Ciidanka shaqada ka soo ciddii shaqada ka soo xaadiri weysa waxaa waktigii loo qabtay waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Taliyaha ayaa ciidanka ka shaqeeya canshuur qaadidda qaybahooda kala duwan wuxuu ugu baaqay in shacabka ay ula dhaqmaan si qurux badan, tabasho ay shacabka qabaanna aysan imaan, isaga oo sidoo kalena ka hadlay askarta aan dariiskooda dhammaystirnayn ee magaalada ka shaqeeya, isagoona baaq culus u diray.
Dacas wada kara ma jiro, nin walbana inuu isqurxiyana asagaa laga rabaa, sharafta dowladdana inuu ilaaliyo. Nin kasta dharaa la siiyey oo loo tolay oo duqu noo tolay, haddii Ilaahay idmo waana siinay, anagana gacantaan ka saarnay. Nin walba surwaal shaaraa la siiyey, dee inuu yani wixiisa quruxsado, hadduu xataa wax ku darsan waayo asagu inuu quruxsadaa la rabaa wixii la siiyey oo dadka si karaamo leh kula shaqeeyo. Maxaa yeelay meelaha muhiimka ayay taagan yihiin, baabuurtaasay joojiyaan, waxay weydiiyaan dukument, macnaha ay sheegeen oo lacagta dowladda shubin uusan shubin. Ujeeddada laga leeyahay intaas waaye. Waa shubay, hadduu shubaa waa qalabka haystaan, waa iska baxaa ninkaas. Hadduusan haysana meesha lacagta looga leelageeya iska bixi lacagta la leeyahay. Bacdama ay jiraan dad badan oo baabuurta nuuc kale u isticmaala amba la dhuunta lacagta dowladda.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Sare Maxamed Calawow Cali ayaa ka hadlay darajada ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo marar badan oo uu sheegay in siyaabooyin kala duwan loogu hadlay. Waxa uu sharxay cidda bixisaa.
Taas waxaan ka leeyahay duqa magaaladu wuxuu bixin karaa oo u madax bannaan yahay sida taliyaasha ciidamadoo kale, alifle ilaa kormeere saddexaad uu bixiyaa, nina kale ma tashanayo, waa sida taliyaasha ciidamadu yihiin. Wixii intaas ka dambeeya xidig ka bilowdana beresentaa bixiya, barabooskana duqa magaaladu wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu gudbiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.